Dad waxaa jira hadda markaan videogan soo dhigay iska miraadayo, wallaahi maxaad ka wadaa, babababa dad baa isku diraysaa inta. War hooy hooy hooy, dad iskuma diraye, wadciga jiraan idinla wadaagaya, dhegtiina fura, ila socda. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan dhammaan asxaabta qiimaha iga mudan, meel kastoo adduunka aad ka joogtaan, si walbood ii daawanaysaan iyo weliba saacad kastood ii daawanaysaan. Waa walaalkiin Cabdulaahi Macali Xuseen oo aalaaba idinkala soo hadla channelka Quruxda Qoyska 2. Hadde waxa waaye yaana la bakheelin, waxa waa maanta barnaamijka waa shidan yahay. Subscribe-ka ha la dhaafin haddii aad naga cusub tahay baan ka hadlayaa. Haddii aad nala sii joogtayna waa ku mahadsan tahay qaabkaad noola joogtay. Hadda nala wadaag qalbigaaga oo weliba like-ta ha ilaabin, commentigana abateedka u fur gacmahaaga, annagana waxay inoo tahay farxad. Mahadsanida. Maanta qodobka aan ka hadlayo on dul istaagay wuxuu yahay, sida aanu la soconno, Farxiyo Kabayare magaalada Hargeysa ayay doonaysaa in ay ku qabato show xaalkiisa Ilaahay og yahay. Hase ahaatee, sida wararku ay sheegayaan, wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland maxay ka tiri? Shacabkase reer Hargeyso maxay ka yidhaahdeen? Halkan ku daawo. Fanaanadii Soomaaliyeed ee Farxiya Kabayare ahayd, haddaba boqoradii codka, fanaaniinta kale lagu dirayna, waxa ay ku sugan tahay magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland. Farxiye Kabayare maadaama ay Hargeysa timid, hadda muddo isbuuc iyo xoogaha ah way joogtaa. De waad ogtihiinoo waad la socotiinoo Cigaal International Airport sida loogu soo dhoweeyey iyo ka hortagga loo sameeyey iyo macnaha waxa waye alaabta hidiya dhaqanka waa la socotiinoo cududaha ma saarneen. Waayahay, hadda muddo laga joogo 3 beri waxa ay Farxiye Kabayare page-keeda Facebooka ku soo qortay in ay qaban doonto show, isla markaasina sida ay sheegtay ay ka tumi doonto, hadda ay ka tumi doonto, ka jafi doonto taageerayaasheeda ku sugan guud ahaan geyga Somaliland. Haye, intaa waa isla garanay. Farxiyay, waxaa la yidhi Hotel Guuleed ayaa lagu qabanayaa showgaasna waxa uu dhici doonaa 12-ka bishan aynu ku jirnay ee December 2019-ka. Waa Khamiista maanta aan idinla hadlayo, Khamiisteeda kale iyo Hotel Guuleed ka dhacaya. Qiimaha lagu galayana waa $20. 20-ka dollar dee Soomaalida waxba lama aha, waa iska bibixiyaane. Waxa waaye mid khayr qabta Allah ka dhiga 20-kaas dollar. Waa yahay, haddaba kadib markii ay Farxiye Kabayare soo saartay bayaanka ah in ay qaban doonto show, isla markaasina ay ku qancin doonto taageerayaasheeda ku dhaqan magaalada Hargeysa iyo guud ahaanba cariga Somaliland, isla markiiba waxaa soo baxday kilibyo kala duwan oo social mediaha shacabka Soomaaliyeed lagula wadaagayo, ay dhallinyarada reer Somaliland, gaar ahaan reer Hargeysa, ay ku kala qaybsanaayeen. Waanu la soconnaa, fanaan markuu tago magaalo ama uu macnaha waxa weeyaan gobol kala tago, intaba wuu la kulmaa, macnaha dad taageersanna wuu la kulmaa, dad aan taageersaneenna wuu la kulmaa, oo macnaha waxa weeyaan dee bani aadamkaaban isku mid ahaynoo dadna way ku taageerayan, dadna kuma taageerayaan. Dee macnaha waxa waaye waa dabeecadaha bani aadamka iyo insaanka uu leeyahay, la yaab ma leh. Haddaba dhallinyaradaasi waxay ku kala qaybsameen ereyada ah: Farxiye Kabayare waa fanaanad Soomaaliyeed af Soomaali ku hadasha, waa fanaanad cod halaasi a leh, waa fanaanad Somaliland hees Ilaahay og yahay u qaaday, waa fanaanad annaga inaga gadan, showgeeda waanu tegaynaa, gacmo furan baan ku soo dhaweynaynaa, ayay qaarkood yidhahdeen. Laakiin dhallinyarada ka soo horjeeda Farxiye Kabayare inay qabatay show ka dhan ah asxaabteeda ayna ugu tala gashay, waxyaalo badan bay daliishanayaan, oo macnaha dee waxyaala horey u dhex marmaray iyo erayo laakiin laga heshiiyey oo laga soo cafiyey, iyaduna ay raaligelin ka bixisay oo lagu soo kala tegay oo soo dhammaaday bay daliishanayaan. Waxayna leeyihiin wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland waxaanu ka sugaynaa go'aanka kaba dambaysta ah ay ka qaadan doonto showga Farxiye Kabayare, ayagoo markaasi leh Nasteexo Indho waxay ahayd gabar Soomaaliyeed oo af Soomaali ku hadasha oo fanaanad ah oo macnaha waxa weeyaan haysta, oo Farxiye Kabayare waxba aan ka duwanan oo Soomaali un la ah. Sababta loogu diiday in Nasteexo Indho in ay fan ama show ku qabato magaalada Hargeyso, Farxiye Kabayarena loogu ogolaado, taa wasaaradda diinta iyo awqaafta ayaanu ka sugaynaa bay dhallinyaradaasu leeyihiin. Isla markiiba muddo yar kadib waxaa soo dhacay masajyo ka hadlaya ama qoraallo ka hadlaya in wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland Ay asteynayso xilligan, ay diyaarinayso sidii looga hortegi lahaa showga Farxiyo Kabayare 12-ka bishan December 2019-ka ay ku qaban rabto magaalada Hargeysa. Haddaba markaan saddexdaa u kala qaybino, horta Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland, ama Garowe ha noqoto, ama Muqdisho ha noqoto, ama Hargeysa ha noqoto, ama Kismaayo iyo Baydhabo, miday doonto ha noqoto, horta Wasaaradda Diinta iyo Awqaaftu meel kastoo joogtaba, dee ana cid gooni ku yeeli maaye, waa inay fahantaa fanku inuu siman yahay. Fanku inuu siman yahay micnuhu gabadhanu waa reer Somaliland oo Somaliland bay ka soo jeedaaye. Wasaaradda Diinta iyo Awqaaftu fanka way u baneysay. Gabadhana Somaliland waa gabarh Soomaaliyeed, laakiin reer Somaliland ma ahe. Wasaaradda Diinta iyo Awqaaftu way u diiday. Anigu ma garanayo kitaabadaasu halka ay ku qoran yihiin. Horta kitaabadaasu meesha ay ku qoran yihiin ma garanayo. De markaan anu noocaa ka hadlayo, waxaan jecelahay gaalka in la dilo, gartiisana la siiyo. Soo waxaad tirataa gaalka dil, gartiisana sii. Wasaaradda Diinta iyo Awqaaftu sideeduba horta ma fanka oo dhan bay kasoo horjeedaa mise fan gooni bay kasoo horjeedaa? Wasaaradda Diinta iyo Awqaaftu ma fanka oo dhan bay diidan tahay mise qaar ka mida fanaaniinta ay fankooda kasoo horjeedaa? Taa ina loo bayaaniyo oona loo caddeeyo waa iska rabi lahayn. Maxaa yeelay dee walaalkaagu markuu runta kuu sheegay inaad qancisaabaa aada u wanaagsan. Dhalinyarada marka kasoo horjeeda showga Farxiyo Kabayare ay ku qabanaysa magaalada Hargeysa, horta waa inay fahmaan oy ogaadaan magaalada Hargeysa waxaa ku nool oo degan dad Soomaaliyeed baa degan. Dad Soomaaliyeed ayaa degan oo luuqad Soomaaliya ku hadla, Soomaali ah, oo aan soomaalinimadooda macnaha waxa weeyaan shaki maanta aanu ku jirin. Marka laba gabdhood oo walaalo ah dee fanaaniinta Xidigaha Geeskuba waa gabdho Soomaaliyeed oo macnaha waxa weye Hargeysay joogaan, gobollada Somaliland haba ka soo jeedaan, laakiin gabadhana waa gabarh Soomaaliyeed oo fanaanada af Soomaaliya bay ku haystaa. No different. Anigu marka uma arko, ima muuqdaan farqi u dhexeeya. Daliilo fara badan bay soo qaadanayaan, waa nooca, waa nooca, waa nooca bay leeyihin. Anu hadda dee waxaanan sheegsheegi karinba, laakiin waxaa idiin sheegayaa maanta adduunka waan wada joognaa oo macnaha waxa weye waa ku wada dhaqanay, waa is arkeena oo wax qarsoon ma jira. Fanaanad inta masrax soo istaagtay, bulsho hor fadhida u heeseysa oo xijaab iyo indhashareer wadato miyaa jirta? Adinkaa idinla hadlaya, waa ma jirto. In macnaha la daliishado dhaqan xumay Farxiyo Kabayare noo keentay, dhaqan xumay rabtaa inay gabdhaha ku bahalkiyeyso, dhaqan xumay gabdhihii reer Somaliland bay rabtaa inay dhaqan xumo barto. Gabar fanaanad ah oo inta masrax soo istaagtay iyadoo xijaaban oo indhashareer wadata noo haystay baa idinka doonaynaa. Marka waan ogna, waan la soconaa wixii dhacayay. In marka hal gabar oo Soomaali ah oo fanaanad ah oo taageerayaasheeda iyo qaar ka mid a xukuumaddu ay macnaha waxa weeyaan ay cazumeen, in inta durbaan laga daba qaato la yidhaahdo Farxiyo Kabayare noocaan ay ahayd, Farxiyo Kabayare saan ay ahayd, Farxiyo Kabayare halkaanay ka baxday, Farxiyo Kabayare shem, waa ceeb, ma wanaagsana. Dhalinyaradu marka waxaan leeyahay waa dhalinyaro waxgarad ah, xadaarad leh, fahmaya waxa ay tahay qadiyaddu, fahmaya fanaanku waxa uu yahay. Fanaanku sidiisuba qabiil ma aha, fanaanku sidiisaba dowlad gooni ah ma aha. Fanaanku waa fanaan, waxa uu ka soo jeedaa bulshada afkeeda uu ku hadlayo ayuu ka soo jeedaa, ama waqooyi joog ama koonfur joog, meeshuu doonoo dadku ha joogaane. Fanaanaddu waxa ay ka soo jeedaa bulsho af Soomaali ku hadasha bay ka dhalatay oo ka soo jeedaa. Meel kasta oo bulsho afka Soomaaliga ku hadasha ay joogtana inay tagto ka soo haystaa, dee macnaha waa waxay fanka ugu soo biirtay. Marka waxaan idin dhihi lahaa walaalayaalow, gabadhaas Soomaaliyeed ee martida idiin ah ee Hargeysa idinkugu timid ee doonaysa walaaladin qaar ka mida inay fankeeda ku qanciso, masrax usoo istaagto oy say tahay oga tunto, ha ka hor istaagina, ha ka hor istaagina. Ereyada noocaas oo kale waxay abuuraan effectiya keenaan, waxbay abuuraan. Dadku waa iska dad waxaa jiro wax walba loo adeegsan karo ayaa jiro. Soo marka in wax badan la xeeriyo oo wax badan laga fiirsadaayay aad bay u wanaagsan tahay. Farxiyo Kaba Yarana dee kolley Waa gabar Soomaaliyeed oo fankana muddo kusoo jirtay, maadaama ay saas tahayna dee gabar macnaha u timid inay bulshadeeda qanciso, in la niyad jabiya anu ma qabo, oo macnaha waxa weeyaan in arrinteeda loo daayo ayaan anigu ka jeclaan lahaa. Wasaaradda laakiin diintii awqaaftu hadday tiraahdo bayaan baan soo saarnay ah Farxiyo Kabayare in showga laga joojin doono, hadday wasaaradda diintii iyo awqaaftu sida la sheegsheegay ay run tahay oo qoraalka ay soo saartay, waxaanu ka sugaynaa wasaaradda diinta iyo awqaafta fanka waxa kala duway, fanka waxa kala duway ayaanu ka sugaynaa. Wixii macnaha waxa weeyaan oo dadku wax way dhex maraan, wixii la dhex marayna dee dadku doqoni, waxaa la yidhi doqoni meel lagu kaftamay moodaa in lagu kala tegay. Qofku markuu bulsho ku jiro erey waa ka soo dhici karaa, wax waa tuuri karaa, laakiin sidiisaba waa qof ka soo jeeda bulshada afka Soomaaliga ku hadasho. So marka insha Allahu tacaala waxaan dhihi lahaa wax badan ha la xeeriyo, wax badan ha laga fiirsado, wax badan ha la iska ilaaliyo, wax badan yaysan effect keenin. Intaas ayaan hawada u marin lahaa. Marka showgaas kolley waa khamiista maanta aan idinla hadlayo, khamiisteeda kale ayuu dhacayaa. $20 ayaa lagu galayaa. Wixii ka soo kordho oo showga ku saabsan insha Allahu tacaala waa idinla wadaagi doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Barnaamijkaas ayaan rabay inaan idinla wadaago. Intaynu kan mid lamida dib isugu soo laaban doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.